Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno maxaa ka soo cusboonaaday kiiskii dilkii caaqilka. Shalay kooxdii Africom markay tageen maamulka Puntland, maxay soo gudbiyeen? Xaaladiisa halkay ku dambaysay? Caaqilkase sababta lagu dilay iyo qofka uu ahaa ayaan rabaa inaan isdultaago. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa maamulkii Puntland oo ay la wareegtay koox madax kuti ah, kuwaasoo maanta taagan Soomaaliyaan ka go'aynaa. Ma maqli jirtaa awrba awrka ka horeeya saanqaadkiisa leeyihi? Nimankii argagixisada ahaa ee SNM wadadoodii baa la marayaa. Soota iskaallo, soota iskaallo, wadadeedii qodxanyaha lahayd, wadadii qodxanyaha lahayd ee 34-ka sannadood dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco ku dhaqan lagu maaweelin jiray, eegay, balse shacabka reer Puntland lagula soo dhici waayey ayaa hadda la rabaa tartiib tartiib in loo mariyo. Soomaalidu waxay tahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Labadaa qodob baa isdul taagaya. Haddii barnaamijku soo gaara, sii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, ninkii Juxo ahaa, Juxo Madaxiglo, ayaa maanta hadlay. Waa qodobkeena koowaad. Wuxuu yidhi Soomaalidii saddex bay taagan yihiin. Qolo taagan waa go'aynaa. Annagoo reer Puntland waxaan taaganahay konfederaal. Konfederaal macnaheedu waxaa weeye talada qabiilada in gacanta loo geliyo, wax kalena aan la soo bixi karno. Qodobka saddexaadna waa dowladda dhexe oo Soomaaliya oo le aan kala adkaano. Bal intaana falanqayn qodobkeena koowaad, ila dhegeysta Juxa. Waa kane wuxuu ku hadaaqayo, waxbuu sheegay lama oran kare.
Kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday. Waxaan isku haysanaa maanta dastuurkii iyo dowladhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno, Somaliland ayaa horkacaysa. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno, dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Aragtida federaalka ama konfederaalka wax kalena isu bedeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso.
Si fiican baad u dhegaysateen ood uga bogateen mamaynayo ninka sidan inoo hadlaya oo Juxe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay taagan tahay aan kala adkaano oo awoodda dowladda dhexe ha yeelato, oo baasaboorka iyo waxbarashada iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo wax kastoo Soomaali leedahay gacanta annagaa ku haynayna iyo ku hayn maysaane konfederaal ka dhigo, qabaa'ilada talada ha loo dhiibo. Halka Somaliland iyo nimankaa Isaaqna ay taagan yihiin waa go'aynaa, annaguna weji kalaa noo qarsoon buu leeyahayo konfederaalka wax kalena isu bedelo waa la arkaa. Waa dib jir qofka nooca u hadlaya, waa dib jir. Taladii iyo caqligii iyo garashadii iyo hanaankii iyo dowladnimadii reer Puntland iyo aqoontii reer Puntland waxay ku soo ururtay maanta Siciid Hulumbe iyo Juuxe Madaxiglo. Ninka buugga ku soo qoray gabarh Soomaaliyeed anoo ka sinaysanaya baan ku idhi sintinow sintinow, yaa cambarkaagu waa imisa? Markaasaa naagtii Itoobiyaanka baa hoos igu dhigtay lacagtii. Markaasaan ku yidhi gabadhii Soomaaliyeed intaan u tegey, walaal, Etoobiyaantu hoos bay u dhigtay cambarkaaga, adigana magaranaysa. Ninka isagoo sinaysanaya oo gabarh Soomaaliyeed weliba caayaya, eegay, weliba degaankuna degaan Soomaaliyeed ahaa, buugta inoogu soo qoray ayaa maanta wuxuu inooga warramaya konfederaal wax la yihahdo iyo qabyaalada iyo Soomaaliya in la kala gooyo. Aragtidayda iyo shacabka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaanna, eegay, aan idinla wadaago anoo matalaya afkooda ku hadlaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh ha xumaado ha samaado, anigu meesha ma keenin, shacabka reer Puntlandna ma keenin, shacabka Soomaaliyeedna ma keeninne. Waxaa keenay niman baarlamaan sheeganaya oo tuugaa oo lacag haysta oo Siciid Hulumbe kow ka yahay oo isagu dhaqaalaha ku bixinayay ayaa horta ninkii la yihahdo Xasan Munaafiq keenay. Annagu maanaa keenin. Wuxuu yahayna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey, saasuu ku magacaaban yahay, mandatekiisina ma dhammaan. Dowladda dhexe marka xaq waxay u leedahay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay: xuduud, lacag, baasaboor, waxbarasho, cirka, dhulka, badda. Cidda mas-uulka ka ah waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynuhuna waa Xasan.
Waxaa maqli jiray Yuhuuddu inta ku nabtay nabiga kaaga horeysa calayhi salaatu wasalaam. Siciid Huluumbow, shalay adigaa noo keenay Xasan Munaafaq, adigaa maanta ka cabanaya. Waxaad doonaysaa dad 5 milyan ah oo reer Puntland la yidhaahdo inaad la go'didood goosatid, oo caqliyadii yarayd ee raqiiska ahayd ee dulliga ahayd ee Hargeysiya Burco shacabka jooga inta loola tagay laga dhaadhiciyey inaad annaga naga dhaadhiciso. Juxow, waxaad aad la wareegeysaan maanta iyo kooxda Puntland virus la yidhahda xanuunka waxa aad la wareegeysaan hortinjiraa waayey. Soomaali nagama goyn kartaan, meelna uma soconno. Dowladda dhexe waa dowladayadii. Eegay, haddaad Xasan Munaafiq isdiideen, idinkaa isdiiday. Wuxuu yidhi: "Huutiya haatow, laba haaribow, maxaad soo tarteen?" Huutiya haataatiin, laba tuug baad ahaydeen. Waxaa la yidhi labadii baa layidhi dulmiga ku heshiisaan daacadday ku diiridhaan. Annaga nama goynaysid. Konfederaal, konfederaal oo wax kale isu bedeli kara. Haddii dunida dhinaca kale loo rogayo, qiyaamuhu hadduu dhacayo, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxayso, dayixuna madoobaanayo, buuruhuna waxa weeye dumayaan, eegay, dunidana la waayayo, annagu meelna uma soconno. Soomaali baanu nahay, caasimadayaduna waa Muqdisho, calankaygu waa calanka bluuga. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Warkaasi ma ku galay, Juuxa Madaxigloy? Warkaasi ma ku galay? Aabbaha iyo nimanku aqoon baad indhaha iskugu qabanaysaa. Sheekada yara caantaynka ee doqoniinada ee caqliga xun ee liita. War dadkii waa koreen, caqliyadoodii baa kortay. Kuwii 34-ka sano waxaa loogu soo sheekeynayay baa maanta waxaa weeye tufay. Markasaa waxaad doonaysaa maanta dad ilbaxa oo gudbay oo waxbartay oo adduunka galay oo lacaga qalaad wax ku iibsaday oo wadamo badan maray oo gaajada iyo fakriga iyo ba iyo hoog iyo balambaka iyo dowlad la-aantu waxay tahay soo arkay inaad maanta ka dhaadhicisay adoo Garowe joogo $10,000 qaataa, islaamaha masaakiinta ee tamaandhada injida ku iibiya xoolahooda cunaya. Eegay, habeenkiina gabdhaha yararee waaqaranaysaa ood hooyooyinka cashuurta ka soo qaataad lacagta kula tumanaysaan ood baabiinaysaan oo mustaqbalkii seejisaan, carruurtiina darooga barteen, qaarna soo taariibay, inaad waxaa noola timaada annaga. Daalin baa tahay, cidina waxaa kaa dhegeysan mayso. Qodobkeena labaad, caaqilkii Cumar Cabdulaahi, Allah yarxama, nimankii dilay shalay waxay tageen Garowe, waxay la kulmeen Siciid Huluumbe iyo wiilu adeer u yahay iyo nin seedigiisa, waa taliyaha sirdoonka iyo kan BMBF ta haysta oo Cabdirabbi la yidhaahdo iyo Aamiin Xaaji Khayr iyo ninkii loola jiray Siciid Hulumbe, taliyihii ciidanka militariga Daraawiishta Puntland, wasiirkii amniga. Albaabkaa laga soo xidhay. Waxaa la yidhi: "Niyahow Siciid Hulumbow, wixii aad noo sheegtay wax qaldan bay ahaayeen. Ninkaana annaga ku tagnay." Markii su-aala damcayn laga weydiiyana waxay dhaheen: "Arrinkaa waxba faaqfaaqi mayne, waxa weye sideedaasaa lagu dhaafayaa." Caaqilka marka, sababta caaqilka loo dilay iyo waxa uu haystay iyo wuxuu galabsaday ee lagu melgay baan rabaa inaan idiin sheego. Caaqilka horta wuxuu lahaa buur dhan oo macdan ah, oo macdanta tiinka la yidhaahdo ee qaraxa laga sameeyo, qaraxa baaruudda qaraxa ah laga sameeyo buu horta caaqilku haystay. Caaqilku nin milyaneera buu ahaa, nin Ilaahay xoolo siiyey buu ahaa. Buur ku taalla meesha la yidhahda Milxo, Milxo ayuu caaqilku haystay. Buurtii baa la damcay, Imaaraadku damceen, caaqilkuna waa diiday. Warku soo ma cadda? Caaqilku wuxuu ka mid ahaa hantiilayaasha buurta Calmadow, ragga wax ku haysta ee dahabka iyo magaraysa macdanta culus ee tiinka la yidhaahdo ka gurta buu ahaa. Buur buu keligii haystay caaqilku, nin kalaa la wadaagayna waa lay sheegayay tiinla ah, laakiin buurta inta badan caaqilkaa haystay. Caaqilku buurtaa tiin buu ka guran jiray. Tiin wax la yidhaahdo waa qeyb baaruudda qaraxda ka mid a, baaruudda qaraxa samaysa. Wax kasta oo dhug yidhaahda waxa qarxiya ayaa laga heli jiray macdan ah buurtaa. Caaqilka waa loo yeedhay, waxaa la yidhi: "Buurtan aan kugula dhuuqno." Caaqilku waa diiday. Sidaa darteed ayaa caaqilka loo soo afjaray. Africom hadda markay shalay warbixintii ugu dambeysay Africom ay bixinaysay, sarkaalkii iyo safiirkuna wuxuu sheegay in ay sameeyeen howlgal, laakiin howlgalkaas aanay faahfaahinayn. Haddii ay faahfaahiyaanna ay wax u dhimayso, dhibaatana ku keenayso howlgalkii ay sameeyeen.
Inta badan nimankan Africom ama Maraykanku waxa ay sameeyaan ama qofka ay dilaan, xogtiisoo dhammaystiran bay soo qoraan: magaciisa, dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay, meesha lagu dilay, wuxuu ka tirsanaa. Caaqilka ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 13-kii Sebtembar ayaanu halkaa waxa weeye qarax ka geysanay, duqeyn ka geysanay. Cidda la duqeeyey lama sheegin, magaciisa lama sheegin, argagixiso inuu yahay laguma sheegin. Shalay markii la weydiiyeyna way ka gaabsadeen arrinkaa. Marka si aan loo ogaan, Siciid Hulumba wuxuu soo kaxaystay wiil uu adeer u yahay oo Puntlandba madaxweyne ka ah, Cabdirabbi ninka la yihahdo, isagaa Puntland madaxweyne ka ah. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Qoys baa na qabsaday, kolay baanu ku jirnaa, kolay nin leeyahay bay Puntland ku jirtaa. Baladeegay wixii hore waxwa u daa been, wixii hore quba baan ku yidhi. Xasan baa wax burburiye iyo Xasan baa wax cuno iyo caruurtiisu wataa. Siciid Huluun baa ka daran. Ciyaalku adeerka u ahaa, walaalkii, walaashii kay dhashay, kay inaabtiga yihiin, gabadhiisa, wiilkiisa, waa kambani, waa kala qaybsan tahay. Madaxweynena nin Cabdirabbi liyaado oo dhibica baaba ka aba waddanka. Baladeegay shirkii maalinkii dhoweydna laba nin baa soo fadhiistay, waa seedigii iyo wiilku adeerka u ahaa iyo ciyaalku adeerada u ahaa keliyaa fadhiyey meesha. Wax allaaliya wax ka soo baxay ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego caaqilka sababta loo dilay. Caaqilku hantiiluu ahaa, buurta Calmadow, buur dhan oo waxa weeye macdanta qaraxa laga sameeyo ayuu haystay, sababtaasaana loo dilay. Markii la weydiiyo la yidhi aan kugula dhuuqno, wuu diiday. Imaaraadka waxa weeye warbixin baa laga bixiyey, fartaa lagu fiiqay, waa argagixisaa la yidhi, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Maraykankii baa yaaban haddeer, wuxuu ku jawaabuu la'yahay. Maraykanku waxba ma qariyo, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa saddexdii biloodba Maraykanku waxa uu sameeyo dib u eegis buu ku sameeyaa. Arrinka caaqilka, Allah u naxariistay, dib u eegis baa lagu samaynayaa. 3 bilood kadib war baa Maraykanka ka soo bixi doonaa sheegaya sababta caaqilka loo dilay iyo in lagu khaldamay iyo information khaldan iyo wacaal khaldan la siiyey Maraykanka. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, dadka reer Puntland ha ogaadaan, Warsangeli ha ogaado, caaqilka waxa Imaaraadku u dilay buurta macdanta qaraxa laga sameeyo oo caaqilku haysto. Caaqilka taawuraa uga taagan, taawuro milxadee dadka reer Sanaag waa garanayaan, milxo iyo taawurada ka taagan in caaqilku lahaa. Halkaana uu waxa weye macdantaa ka guran jiray, macdanta nasi iyo kusiin mayno iyo gantaal. Shalayna wax warbixin oo ka soo baxay ma jirto, cid allaali cid la joogtay ma jirto. Siciid Hulumbe iyo wiilku adeerka u yahay iyo seedigii, afartaa qof iyo ciyaal oo adeer u yahay oo meesha farfadhiyey, waa intaa. Wax ka soo baxay miyaad aragteen? Bas waxaan leeyahay hadda confederaal Soomaaliya ka go'aynaa. Ha Siciid ninka la Xasan Munaafiq waa cadow. Aabbaha iyo nimanku aqoon baad indhaha isugu qabanaysaa. Been iyo brobagando iyo sheeko jilicsan oo niica oo dadka Soomaaliyeed lagu lugoyo way soo dhammaatay. Inta dhegtaa gelino baanu taa ka saaraynaa warkaaga. Wax allaaliya waxaad ka hadlaysidna cid kugu raacsan iyo cid u soo jeeda iyo cid kugu qaabilaysa iyo cid ogol ma jirto. Dadkani waxbay barteen, waxbayna fahmeen. Dadka reer Puntland lama khaldi karo. Puntland waxay u baahan tahay dib u eegis, dib in la isugu soo noqdo, wixii shalay la dhistayna dib loo eego intaan xaaladdu faraha ka bixin. Dadka reer Puntland in ay iscunaan bay marayaan. Fakhriga iyo gaajada meesha kolay nin leeyahay baanu ku jirnaa. Kolay nin leeyahay wax walba oo soo dhaca ilma Dani bay ku dhacaan, ma soo dhaafaan kugu koobaamana kuma soo dhaafaan, ilma Geesood dhaafi maayaan iyo bes. Wixii soo dhaca waa ilma Geesood baa leh, Dani iyo caruurtiisa iskale. Mashaariic baan jirin, waxbarashaan jirin, nolol baan jirin, dekad baan jirin, eelaboor baan jirin, meel waliba Puntland waa xidhanta. Markaas waxaan leeyahay Muqdisho cadow inagu ah, Hawiya cadow inagu ah, Xasan baa ina diidan. Maxaa Xasan iga gala aniga? Xasan Muqdishu joogaay, aniga Xasan macshuur buu iga qaadaa? Aniga cashuur miyuu iga qaadaa Xasan? Ma dekadaydu cashuur ka qaadaa? Ma shacabkaygu cashuur ka qaadaa? Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa konfederaal baan rabnaa, konfederaal. Caruuray dhilo wax dhamay weyday, caruuray dhilla buu yidhi, wax dhamay weyday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bulla isaga dhimayne. Eegay, ama taqalalan baad qaadaysaan, wadda dhuxleedaa laydin marinayaa. Eegay, ama futadaad dhulka ku dhufanaysaan.
Oo gobonimadii iyo maamulkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed lahayd baad dib ugu soo noqonaysaan. Muqdisho iyo dowladnimada iyo calanka annaga adeer dhiig baa nagaga baxay, dheecaan baa nagaga baxay, cashuurtayda baa lagu dhisay madaxtooyada maanta. Maarta Cabdullaahi Yuusuf isagoo shilin sidan shilin, Allah u naxariistay, buu Muqdisho galay. 20,000 oo wiil oo Daarood Ismaaciila baa ku maqan. Bil kasta $350,000 baa dekada Boosaaso laga qaadi jiray oo shacabka reer Puntland laga qaadi jiray muddo 3 sana ah. Naf iyo maalba waa gelinay dowladnimada. Juxe iyo Socodhunuun ba annaga dowladnimada nama dhaafin karaan. Been iyo boodh isku qarin iyo ummaddaad dhibaataynaysaan iyo dhiigyacbada atiin iyo damowgaatiinna ma qarinayso. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa lala xisaabtamaya, laakiin idinka ka sokeeya. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa walaaka Caftax Boodheer tan iyo tadubkunu dolaxti ka tagaya warsanee nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.